Assalaamu calaykum. Badda dhimatay, badda meydka, Dead Sea, albaxrulmayit. Badda meydka dhimatay ayna nolol ka jirin. Waa badda ugu yaabka badan badaha dhulka. Waa badda keliya eena wax noolo ah ku noolayn, kalluun ama dhir. Waa meel ay dhimasho joogto ah ka jirto. Badda meydka waxay dhacdaa xuduudka u dhexeeya Urdun iyo Falastiin, Falastiinta taariikhiga, laakiin maanta qaybta ay Yuhuuddu haysata iyo daanta galbeed ayay ka dhacdaa dhulka Falastiin. Magaca badda meydka ah dhimatay, albaxrulmayit, waxaa loogu bixiyey in ay tahay meel ayna nolol ka jirin, sababtoo ah biyaha baddan waa kuwo aad u cusbo badan, aad iyo aad u dhanaan. Cusbada biyaha badda dhimatay waxay 9 mar ka badan yihiin, ka daran yihiin midda badaha kale, taasoo mustaxiil ka dhigtay in nooluhu ku noolaado, ayna ka jirto baddan gudaheeda geeri sarmadi ah joogta ah. Haddii aadan dabaasha aqoonin, waxaan kugula talin lahaa in aad aaddo baddan, sababtoo ah waa badda keliya ee aanan lagu qarraqmaynin ama lagu ilaynin. Biyaheeda laguma ilo, ayagaa ku hayn. Culayska cusbada ayaa ka dhigaya kuwo culus, kana culus biyaha kale. Baddan ma ahan mid aad u weyn, waxaa lagu tilmaami karaa haro weyn. Dheerarkeedu wuxuu gaaraya 70 kilomitir, ballaceedana ugu badnaan 17 kilomitir. Baddan waa meesha dhulka ugu hoosayso, meesha dhulka ugu hoosayso 400 mitir ayay baddan ka hoosaysaa heerka badaha kale. Qisooyin cajiib ah ayaa ku wareegta badda dhimatay, sida in ay ahayd meeshii ay ka dhacday khasfigii lagu sameeyey Qowmu Luud. Diimaha Ibraahimiyada ee saddexda waxay si toosa ama si dadban u sheegeen in magaalooyinkii Qowmu Luud ee la halaagay ay ku teedsanaayeen daafaha badda meydka. Sawir gacmeed qiyaas ah oo laga sameeyey wakhti hore halaagii Qowmu Luud. Baddan waa mid ka mid a meelaha ugu soo jiidashada badan dalxiisayaasha caalamka, ayagoo dadka intooda badan ay u imaanayaan qisooyinka taariikhi ee ku hareeraysan baddan darteed. Waxaa kaloo xusid mudan in ay leedahay qiimo dhaqaale, sababtoo ah waxyaabo badan oo laga soo bixiyo badda gudaheeda ayaa waxaa laga sameeyaa waxyaabaha la isku qurxiyo, kareemaadka la isku qurxiyo. Baddan waxay ka mid tahay harooyinka waaweyn ee qarka u saaran guritaanka, sida badda Aaraal ee Kazakhstan, Aasiyada Dhexe. Waa bad xiran, waxaana ku shuba hal webi oonan aad u weynayn, webiga Urdun. Waxaa jira mashruuc ay xukuumadda Urdun wadda oo ah in tuubooyin waaweyn biyaha looga keeno gacanka Caqaba ee Badda Cas laguna shubo badda dhimatay, albaxrulmayit. Laakiin lama xaqiijin karo in mashruucaas uu soconaya in kale, maadaama Urdun uu yahay waddan dhaqaale ahaan aanan xoogganayn oo aanan tabar u lahayn mashruuca intaas leeg.